Ciidamada oo tababarka u furmay ayaa ah ururka 60aad oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, si gaar ahna u ilaaliya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. 118 ka mid a ciidamadaasi ayuu tababarka si gaar ah ugu qabsoomay, waxaana carbiska ciidamadaasi u furay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan difaaca dalka kana faa'iidaystaan tababarka.
Runtii aadan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo dufcaddii afaraad ee ururka 60aad ee tababarka maanta uu u furmayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida aad u soo diyaargarowdeen. Waxaan aaminsanahay ururka 60aad inuu ka duwan yahay ururada kale. Ururada kale waxaad kaga duwantihiin mas-uuliyadda idin saaran. Mas-uuliyad ka culus baa idin saaran ciidanka intiisa kale. Waxaan aaminsanahay inaad tihiin kuwa tusaale u noqda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waxaan aaminsanahay tababarka, dad badan waxay yidhaahdaan, maxaa la yidhaahdaa, tababarka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka caafimaadkiisa laftiisa soo dhisaya. Marka waxaan fiiriyey scheduleka la idin dejiyey ee tababarka. Subaxii waxaa ugu horreeya PT, inaad 5ta aroornimo ah soo kacdaan, kadibna meeshaasi uu ka bilowdo dishibiliinkii aad barataan, salaamihii aad barataan, VIP protection aad barataan, diintii aad barataan.
Mid ka mid ah askarta uu tababarka u furmay oo TV-ga Universal la hadlay ayaa tix gabi ah u tiriyey ciidamada uu ku guubaabinayay, waxaana uu wacad ku maray in uu ka qayb qaadanayo difaaca dalka.
Waxaan idhi maskax laysu geystayo midnimadu way macaan tahaye, mushkiladii dhibkii kula darsaa lagaga maatahaye, mas-uuliyiin lasoo moqoloo talada loo miirayo hawsha miftaaxa bay shacbiga uga noqdeen wixii masiiba ayo midigta u gasheen xaqii maradu saarnay. Mooryaantii baa quusatay iyo maaldada cunayaashii dadkii marimada goosan jiray mirifta loo qaatay mashruuc iyo ololo wuxuu wado maanku noo degiyo magac iyo qabiil laga tegayo laysma maqashiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.